Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo kala joogtaanba. Baryahaas aad ma soo galgalo, kilibadana waan yareeyey, laakiin maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo horta doorashadii si la sugayo waata soo dhow. Laakiin xaqiiqiya waxaa jirta oon rabaa inaan maanta si yar dul taago xisbiga Kulmiye, inaan si yar dul taago ayaan rabaa. Xisbiga Kulmiye ama Muuse waxaa ka garwadeena Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynaha dalka ayaa ka musharaxa xisbiga Kulmiye. Muuse Biixi wuxuu haystaa 7 sano. 7daa sano ee Muuse Biixi haystay maxaa u soo kordhay, se muxuu lumiyey? Muuse Biixi wuxuu isku qaatay, isagaa gudin isku qaatay. Tusaale ahaan haddaan soo qaado, Muuse Biixi markuu qabsaday wuxuu markiisii u horreysay keensaday golo wasiire ah oo aan dalka dan u hayn, laakiin isaga aan hadal ku soo celinahayn oo aan la murmi doonin. Waa golaha wasiirada ee maanta aan madaxweynuhu ilaa maanta badh aqooninba, badhna ay dhahdeen weligaba madaxweynaha maana la kulmin, siduu noo magacaabay dilo maanaa kulmin. Yacni waa arday. Wuxuu soo dhistay wasiire isaga hadal aan ku soo celin, isagu uu miisaaniyadda wasaaradda la maamulo, isaga oo ka ordayey wasiiro dadkana wuxuu qabta hadal cadna leh, odhaahna leh, isagana tala siin kara, qaladkana ka qaban kara. Isagoo ka ordayey ayuu soo dhistay wasiiro ardaya oo uu la maamulo shaqadoodii. Waa guuldarrooyinka Muuse ku dhacay. Maanta wasiir hal cod keeni karaa meesha uma joogo, waa isaga gudinta isku garaacay. Qodobka labaad waxaa ka mid ah raggii guusha u dhaliyey. Isagu dee guusha muu keensana, rag baa u dhaliyey. Dagaalkii labaad wuxuu ku qaaday raggii guusha u dhaliyey oo xisbigiisa Kulmiye ah. Maanta ragga dibadda ka jooga waynu wada garanaynaa ee Kulmiye ahaan jiray: Waabeeye, Qabyo Tire, Maxamuud Xaashi, Cabdilaahi Cukuse, dee lama soo koobi karo, Axmed Muumin Seed, rag la soo koobi karo, Cabdilaahi Dheere, yacni rag la koobi karo, Axmed Xaaji Yuusuf, waa raggii dee guusha dhaliyey bay ahaayeen. Raggiina dagaal buu ku qaaday, raggii guusha u keenu dagaal ku qaaday. Maanta raggaas waxay ahayd haddii wasiire ka dhigan lahaa lama liicin karee Kulmiye. Wasiiray ahaayeen, haddii shaqadoodaa uu sii dayn lahaa, uu dib u magacaabi lahaa, raggaa lama liiciyeen. Laakiin wuxuu Muuse adhaxda ka jabay maantuu ardayda soo magacowday, raggii guusha keenana uu awood dibadda u saaray. Qodobka saddexaad, maalintii Muuse qabsaday miisaane lacagta dalka waxaa sarifkiisu wuxuu ahaa, waa wada ogtihiin, 600,000 buu ahaa 100-ka dollar, halkuu maanta yahay 900 iyo saayidka. Muuse Biixi dee adduunka marka la rabo in dhaqaalaha kor loo soo qaado, dowladdu lacag bay dalka soo gelisaa, lacag baa lagu sii daayaa suuqyada, mashaariicaa lagu sii daayaa. Weligan maynaa arag wax la dhahda handaraab. Muuse wuxuu lacagihii waan xidhay. Maxaa keenay? Sixir barar baa dhacay, busaarad baa dhacday, waddankii gaajaa ka dhacday, dhaqaalihii dalku low buu noqday, hoos buu dhacay. Waayo dhaqaalaha marka kor loo soo qaaday dee lacag baa lagu sii daayaa, mashaariic baa la sii daayaa. Wixiiba wuxuu waan xidhay. Waa qodobka saddexaad oo arxan iskaga sii jebiyey. Maanta haddaba timid. Maanta Muuse Biixi wuxuu ku talagalay inuu ku shubto, laakiin taas waxay horseedaysaa dagaal toosa oo Somaliland ka dhaco, reer Sheekh Saxaa ka dhacdhaca. Muusena taa wallaahi inaanu hadduu sidaa samee reer Somalilaano wixii halkaa ka dhaca isagaa u taalla. Shacbigaa garsoore ka ah Muusow, shacbigaa garsoore idin ah. Farta dadka maanta dadkina fartoodii ma marsiinaysid. Maanta Muuse Biixi dadkii ma marsiinaysid. Waa ninkaa dee isagoo isgaraacay.
Hadalkii ugu horreysay dadka ka bilaabay wuxuu: "Fartiina eedi doontaan, dadkii codeeyo, fartiina eedi doontaan." Waa maxay dadka maanta wejigu ka sugaya? Weji keliya ayaa u bannaan, kaasina waa ka laysku dilayo, waa kushubasho. Weji kale oo maanta Muuse Bixi iyo xukuumaddiisa u yaalla ma jiraan. Dee horta xukuumadi ma jirtaba, waa Muuse Bixi iyo Maxamed Kaahinu, xukuumad kale ma jirto. Golo wasiire ma jiraan, waa arday malcaamad quraan, malcaamad yar, iskuul, madarsa, iskuul yar loo dhiso dee, oo ama macallin malcaamadeed hor joogo ama macallin iskuul hor joogo kale. Waa adigu waa arday wax barata un. Qur'aan hadday baranayaan baaba wanaagsanaan lahaayeen. Waa ardayda macallinku hor joogo ee alif maxmale iyaa uu leeyahay loo barayo. Waa nimankaa lala maamulayo miisaaniyadoodii, wasaaradahoodii. Madaxweynuhu kala barh baan aqoon, golaha wasiirada kala barh baan shirka imanba. Marka waxa weeye, Muuse Biixi horta isagaa isdilay, maantana weji u yaallaa ma jiro, doorasho la boobayaana ma jirto. Taasi waa burburka Somaliland. Nintaas samayn karaa adeer ma jiro. Waa dadkeena waxa aad loogu soo celceliyaa: maxaad samayn kartaa iyo maxaad samayn kartaa, maxaad samayn kartaa? Laascaanood baa halkaa ku bartay oo maalintii jaadkeena Jabuutaawi lagu haystaan lahaa waarkadaa Muuso naasuu lahaa, maxay samayn karaan? Jaadkeena adeerkay baa keenay Laascaanood. Dee wixii ka dhacay baa ka dhacay. Marka horta dad lama idhahda maxaad samayn kartaa. Reerkaasi ama ha badnaado ama ha yaraado, ummad laguma idhahda maxaad samayn kartaa. Waa dhaqan aad xun, waa dhaqamada reer Kulmiya aad u adeegsadaan. Muxuu hebel tarayey? Muxuu samayn karayey? Waadii arkaya dee ummaddan oo lalahaa ha iska tagaan, uma baahnin. Maanta loo baahday. Haddaba waxaan leeyahay maantana Muuse, fartaas ummadda aad ku timid haddii lagaa leexdo, kaga tag. In adeerow kaga tag oo madaxweyne kaga tag. Adigaa cidlo isdhigaye, iskaga tag meesha. Adigaa garbahaagii cunay, adigaa hilbahaagii cunay, adigaa boqonta isgooyey. Adeerow, meesha dee iskaga tag. Laascaanood adigaa u hiiliyey oo mideeyey. Markaa in adeerow meesha iskaga tag. Dalka balintaa yare hadhay un inay badbaado, iskaga tag. Mise Hargeysana dagaal baad kasii rido, waad ku shuban doontaayo Hargeysana waynu ku kala qaxnaa. Wallahi inu caqligaagu taa ku siin, anu waan ku garanayaa. Adigiina Kaahinba caqligiina waan aqaanaayo. Wallaahi caqligiinu inuu keeni in Burcayo Hargeysaba dagaal ka dhaco. Wallaahi caqligiinu inuu keeni, oo bilaahi caqligiinu inuu keeni. Way calacas baa tihin, wax kale kuma macaashtaan. Waar ummadda ka hor dhaqaaqa. Meesha waxa idiin yaallaa ma jirto. Ummadda idin baratay, idin baratay. Waayo ummaddaa dambaabtoo rag Cigaal ka soo quustay oo madaxweyne Cigaal dalka ugu aamin waayo ummadda ka hor dhaqaajiyey ayay ummaddu dib u dooratay. Maanta haddaba 7 sanona jiilkii dambena idin baray. Jiilkii hore waa idin yaqaanay, kii dambena maanta idin baray. Dee bay bay, waqtigu waa dhammaatay. Bay bay baanu idin leenahay.